Liverpool ahaa waxaa lagu leeyahay waxay dib ugu laabteen sanadkii 2012-kii. Marka la fiiriyo guuldarooyinka seasonkan ku dhacayo, afar kulan oo away ah ee isku xigto in laga badiyo waxaa u dambeysay lagu leeyahay 2012-kii. Marka ciidii maalmahan jugta waa ku bilaabatay, wax laga qabtaa lalayahay. Afar kulan oo away isku xigta hadda la garaacay. Palace ay u tagtay, waa lasoo garaacay. Chelsea aada, waa lasoo garaacay. Brentford way soo garaaceen. Cityna gurigooda ugu tageen xalay oo Itixaad waa lagu soo kala baxay. Marka waxaa lagu leeyahay afartii kulan u dambeysay oo away ah ee Liverpool aado, afartaba waa laga soo badiyey. Waxaana u dambeysay 2012-kii in afar kulan ayadoo baxday lasoo garaaco, weliba isku xigxigto waay. Marka seasonkan ciidaa ma joogaan, xaalkooda ma fadhiyo. Slot waxaa leeyahay buuqa ku furan. Sanadka hore ninkan tijaabo adag ma marinbo, tijaabo adag sanadka hore ma marin. Asoo Premier League ku cusbaa aa wadadii u fududaatay, Premier League iyo qaatay. Waxaa lagu leeyahay bes waaye, macalin Kloppka daranaa keenay. Tijaabadii ugu adkeyd hadduu maraya soo isku xalilaa la iska raba ogoba. Hadda saasay tahay, Liverpool dhaawacna ma gelgelin. Si kale falsafadii wixii isku dhex wareersan, raggii cusbaa ee lacagta laga soo bixiyey waxaasuu rabaa inuu xoog ninkan meesha uu kula qabsiiyo. Ninkii ahaa Robert Lewandowski waxaa lagu leeyahay wuxuu qayb ka soo noqday oo kaalin ka soo galay xidigaha ugu goolasha badan naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka la fiirsho. Oo hadda Lewandowski waxaa arkaysaa Barcelona xidigaha ugu badan ee goolasha ugu badan u dhaliyey. Booska koowaad waxaa ku jiro Lionel Messi, 672 gool ayuu Barcelona u dhaliyey ninkan. Waxaa labaad ku jiro Cesar Rodriguez, Luis Suarez, Gonzalo Kubala, Samuel Eto'o, Rivaldo, Mariano Martin, Patrick Kluivert, Carles Rexach iyo Joseph Scola. Waxaana soo soco Lewandowskina wuxuu haystaa 108 gool. Messi 672 gool aa la dhaliyay macnaha. War annaga yaab aragnay Barcelona anigaas meel kale aadee. Barcelona soo u jooga hadda loo baxnay ka aaday meelaha kale 100 gool, 150 ku dhaliyay. Argentina oo 100 ko eh, Argentina xitaa 100 looma dhalin. Marka Lewandowski wuxuu qayb kasoo noqday leeyahay xidigaha Barcelona ugu goolasha badan, oo wuxuu ka sareeyaa hadda marka la fiirsho Ronaldinho iyo ummad badan oo kasoo sareeya. Marka waa iskeen odayga. Waxaa lagu leeyahay seasonkan fiiri, marka la fiirsho sanadka 2025-ka, Liverpool waxaa la garaacay 17 kulan, halka Man United la garaacay 16 kulan. Saas ay tahana ma aragtay Liverpool oo saxaafadda saas oo buunbuuninayso guuldarooyinkooda lagu wareysanayo Slot? Ma aragtay? Ma arkin. 2025 sanadka hadda lagu jiro, Man United waxaa laga badiyey 16 ciyaarood, Liverpoolna waxaa laga badiyey 17 ciyaarood. Xitaa waa same same haddii la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Fiiri, Man United aa arkaysiin oo xaaladan ku sugan aa Liverpool ka badis badan sanadka 2025. Kulamada Liverpool laga badiyey ayaa badan, 17 kulana laga badiyey. Unitedna waxaa laga badiyey 16 kulan. Saas ay tahay laakiin kaamirooyinka ay hayaan the big teams, yacni naadiga weyn mar walba la falanqeynaa. Ma aha Liverpool naadi yar waa inaan ku dhahay, laakiin imagine, fiiri adiga had wax ku matal Liverpool in sanadka 2025 oo 17 kulan la garaaco, hal mida loo marka la fiirsho la dhihi karaa midaasa sabab u ah Man United kulamadeeda is xigaan, laba kulan isku xigta ma badisaa laleeyahay mogta ay Liverpool, laakiin kulamo iska xigta hadda waa markaan dambe kulamo iska xigta la garaacaya. Saasaa loo soo qaatay hadda warkan. Maana laba kulan kadib waa loo dhexgelinaya cidda, saddex kulan kadib waa loo hoosgelinaya macnaha. Taas waa sababta aan mar walba loo dhehayn. Laakiin United maanta hadday badiso, beri waa la tumaa, beri hadday baraaji gasho waa la tumaya haddana. So waa isku xixigaa, wixii waa loo jeedaa. Saas waa waxa dhibka keenaya. Marka 2025 Man United waxaa laga badiyay 16 jeer, halka Liverpool ay khasaartay 17 jeer. Fede Valverde ninkan waxaa lagu leeyahay qaliinka maanta lagu sameeyey saaka wataa idin sheegay ninkan qaliin inuu mari doono. Marka waxaa leeyahay hadda wuxuu soo laaban doonaa after international break ah, markii dib loo soo laabto ayuu soo laaban doonaa Valverde, oo kulamadaas ready wayaa lagu leeyahay. Hadda fiiri Real Madrid markaa fiiriso dhaawacyada xidigaha oo maqnaa mucjiso ehba ma saadaali karti. Marka ninka waxaa leeyahay after international break ayuu dib usoo laaban doonaa. Ninkii ahaa Robert Mancini, macalinkii hore ee naadiga kubadda cagta ee City, wuxuu aqbalay inuu macalin u noqdo Al Sadd Sacuudiga shida maalmahan.
Sanadadan Sacuudiga shidan, form lacag taala, ciyaartooy la geysan karaa Yurub oo dhan. Inta ciyaartooyda laga wata xagga la geystay. Messi haddii oo maaragtay wixii tolkiisa Barcelona ahaayeen uu iskugu geeyay Inter Miami. Ronaldo horyaalka markuu tagay wuxuu dhahay horyaalkan waa shidmi doonaa, waa shidma hadda. Maalmahana xogoo caqli caqli Coman iyo Felix iyo Mane iyo dad nool xogoo waa u joogaan meeshaasi. Odayga Al Hilal waxay ku gaado Yurub dhanaa joogo, Milinkovic Savic iyo Mitrovic iyo Malcom iyo Koulibaly iyo meesha waa laiskugu tegay, Yann Sommer iyo. Marka wuxuu leeyahay meesha aniga iisoo caqliyee raggan ayaga dhan line upkooda dhan Robert line upkooda dhan Yurub waa uu leeyahay. Aniga meesha Yurub ii keen, aniga aan la xifaltamo. Meesha Ronaldo jooga leeyahay ligu dilnu leeyahay, aniga hal qof ah aniga iga dhamaatay in la iisoo shaqeeyo anaa u baahan uu taagan yahay. Marka Mancini wuxuu aqbalay Al Sadd inuu macalin u noqdo. Sacuudi waa shidmaya, macalimiinta iyo xidigihii iyo xaggaasaa la wada shitay. Markaan Al Hilaal waxaa joogo rag, Al Ahli saas, Itixaad saas, saasaa la rabaa meesha ha badoodo, laakiin hal meel haddii laiskugu wada tago fashil waay. Marka Sacuudi uu aadaa leeyahay macalinkan. Ninkan waa wareero, maalmaha soo shaqahaya ma arkin baani. Mar Talyaaniga uu ka dhacay waa ogaa kolley. Ugu dambeyn hadda shaqaa loo soo bandhigay Sacuudiga, wuuna aqbalay isagana. Ummadda inay kaa shaqaystaan ayagaa kaa jecel. Romeo Lavia waxaa lagu leeyahay Chelsea wuxuu ka maqnaan doonaa hal bil, dhaawac ayuu uga maqnaan doonaa shaxda Chelsea. Chelsea maanta dhaawac ku bilowdeen. Laviahan maalmahan u kala maalmo u kala kacsaneed oo asiga iyo Caicedo inta dhex lagu soo galo, ninkii ahaa Enzo diish la geeyo. Haddana macalinka wuxuu arkay Caicedo iyo Enzo in lasla istaajiyo inayba qurux badan tahay. Marka Lavia bil ayuu maqnaan doonaa lagu leeyahay dhaawac soo gaaray awgeed. Pedri macalinka oo ka hadlayay wuxuu leeyahay wuxuu soo laaban doonaa wuu leeyahay after international break ah ayaan arki doonaa wuu leeyahay bal xaaladiisa. Waxaan rajeynaynaa wuu leeyahay Hansi Flick waqtigaas inuu soo laabto oo aan heli doono. Ninkan classic red card hadduu qaato xitaa dhaawaca macnaha oo soo gaaro la maqan yahay imaan red cardkii lama maqna. Marka macalinka wuxuu leeyahay kuley after break kadib waxaan rajeynaynaa inuu soo laaban doono. Aw Haaland dheere, ninkan gool ma dhibayo, mashiin gool waay. Haddaa maqashay ninkan waay, gool maba kaa dhibayo ninkan. Hadda fiiri Haaland, waxaa lagu leeyahay seasonkan kulanka ugu horeeyay horyaalka la ciyaaray Wolves u baahan yahay laba gool uu dhaliyay. Tottenham kulanka labaad ay ahayd gool ma dhalin, waata 2-0 City lagu garaacay. Wixii ka dambeeyay madaxa furmaba. Brighton ay qabteen waa ka dhaliyay. Xulalka la aada Finland gool oo ka dhaliyay. Moldova shan kasoo dhaliyay, labo kusoo caawiyey. Manchester gameka u xigay ay ahayd, anigu waxaan dhahay ninkan oo soo bidi oo saas soo raaxaystay. Manchesterna saddex mar waa ka dhalaa, labo ka dhaliyay. Napoli gool ugu shubay, Arsenal gool ugu shubay, Burnley laba gool oo ka dhaliyay, goolna waa ku caawiyey. Monaco Champions League laba gool oo ka dhaliyay, Brentford waa ka dhaliyay. Israa'iil Yahuudda gaalada u dhashna Allah ku dhacday, naclad Allah ku dhacday Yahuudda, saddexuu ka dhaliyay. Everton labuu ka dhaliyay, Villarreal gool ka dhaliyay. Aston Villa kama dhalin, waa tii City 1-0 looga badiyay. Bournemouth labo ugu shubay, Borussia Dortmund Champions League labo ugu shubay, Liverpoolna xalay waa ugu shubay. Seasonkan laba kulan bas ayuu garoonka ka baxay isagoo gool dhalin Haaland. Waa kulanka Tottenham oo 2-0 City looga badiyey iyo kulanka Aston Villa oo 1-0 looga badiyey. Inta kale wash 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 wash. Xitaa hala intaas kale arkaysid, saddex kulan mise afar kulan waa halaal gool dhaliyay bas. Inta kale labo, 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 saddex, shan, labo, labo. Haaland waa waxa ka hadlayna. Marka ninkan form waaye sanadkan. Ninkii ahaa Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay 13 gool ayuu hadda ku lagu leeyahay 13-kii game u dambeysay Barcelona, back to back top level waa lagu leeyahay. Ninkan wuxuu dib ugu soo laabtay lagu leeyahay back at the top level, heerkiisii ugu fiicnaa ayuu dib ugu soo laabtay Marcus Rashford, sababtoo ah 13 gool ayuu ku lagu leeyahay, caawin iyo dhalis marka la isku daro, 13-kii game u dambeeyey ee Barcelona ninkan uu ciyaaro. Rashford waa ninka ka hadlayno. Rashfordkii hawadaas gala, macnaha ummadii kale saas iyo saas u kala kaceen. Antony waa arkay Real Betis ma dhalisaa yaa waay Antony leela maqlaa. Tomine waa aragtay meesha waa shita isagana dhankan iyo maaragtay Talyaanigii Hojlund sidoo kale Talyaaniga waa shitay. Cid walba meel walba shidatay. Marka waatuu dhahay xitaa Rashford aad baan ugu faraxsanaa sanadkan inaan ahay Barcelona ninka goolasha ugu badan kulug leh, sababtoo aniga nin weyn u noqday ilaah weyne. Barcelona markuu tagay waxaa la isdhahay waa iska soo celinaya siduu dhaqsiya badan Janaayo. Maray xitaa ku fikireen Janaayo waxaa maqlaya waa celinayna uu ay dhahayn ninka waana lagu soo siray ma soconayo. Labada kulan markii laakiin asagoo gadaal laga keenay dhaawac waa ninka.
Almiitada meeshan iyo tradingka aniga waa weligay ma arkin, uu dhahay, meeshan waa iga badanta, uu dhahay alaabtan. Ninkii hadda waxaa lagu leeyahay 13 gool ayuu ku lug leeyahay 13-kiisii game u dambeeyey ee Barcelona. Ogow inuu form yahay, form uu noqday, waayihiisii qurux badan uu kusoo laabtay. Waa Rashford Belgium birta ku dhufanaya arkoona adi. Maxaa kugu dhacay adi? Rashford hadda form uu noqday. Ninkii Belgium haddii la helo wuxuu ku leeyahay lamiinkiina ma aqaan meesha ay ugu soo istaageen, kala yaaca. Caadi asaas kale Afrikada la helo. Marka 13 gool ayuu ku lug leeyahay 13 game u dambeeyey Barcelona. Waa game walba marka la qaybo percentage-ka per goal ayuu kusoo aadeyso. Dhanka kale, Mohamed Salah seasonkan asoo qaab ciyaareed fiican ku jirin, xaalkiisa la ogyahay, Liverpool afar gool kaliya u dhaliyey. Ummadda markay 10 iyo dhalinoyin, isaga 10 gool basoo Liverpool, afar gool basoo Liverpool seasonka Liverpool u dhaliyay. Xaaladiisu way xuntahay. Macalinkii wuxuu taagan yahay waa ku adkeysanaya ninka inaa mar walba safo oo niyad siiyo, taas ma gooni waay. Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, waxay khasaartay ama waxaa la garaacay kulamada Premier League in ka badan seasonka hore. Seasonka hore oo dhan Liverpool shan kulan la garaacay. Hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan Liverpool waxay khasaartay kulamadii seasonka hore oo dhan in ka badan. War sanadka hore dhan Liverpool Premier League lix shan mar bisaa baa lagu leeyahay. Hadda afar kulan oo isku xigta la garaacoyaa lagu dhahay macnaha oo away ah. Haye, Man United ugu sii dartay. Haye, marka Liverpool xaaladda ku xun, ninkii ahaa Saalaxna xaaladda ku xun. Waxaa la rabaa naadiga markay ka jiifto ninka inuu isku day sameeyo, wax uu sameeyo si uu naadiga heer ula gaari lahaa, laakiin Saalaxina waa ka jiiftaa. Ninkan hadaa xariif tahay, hal sano ama 2 sano Real kusoo qaado. Wallahi Saalax oo maanta Real tago bidix ah, Mbappe oo garab bidix saaran, fiiri, Saalax oo bidix la saaro, Vini inta la saaro, Mbappe oo tuuran, yaa iska celi kara Real Madrid? Saalax waa soo jijibinaa. Hadda moogtahay Real Madrid, fiiri, 6da sano u dambeeyay Real Madrid aan daawanayo ani garab bidix toos Real ma hayso. Rodrigo xagga lagu cariiriyaa, Valverde iska dheelayo, Brahim Diaz ka arkaysid garab bidix maanta wax soo galgalaya maaha, waa aragteen. Iska geey waa ninkan adi. Marka iska striker leh waxaan kuley Saalax formka asagana waxaa lu leeyahay asaga in adiga isku form ay ku jiraan oo xaaladda ku wada xun. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay, bal fiiri, marka la fiirsho shaxda xidigaha uu soo maamulay, qaabkan loo soo xulay shax marka laga sameeyey, Ederson goolaya, inkastoo Valdes uu kasii lahaa, laakiin Ederson loo soo qaatay. David Alaba Bayern Munich intuu joogay, Ruben Dias waa ninka Man City hadda difaac marka la dhaho ninkaas leeba galgashataba. Team walba waxay leedahay hal difaac oo waalan oo galgalanayo. Meesha ninkaana joogo Ruben Dias maba ka baqaba waxaas. Van Dijk camal oo gadaal eeg orday adi aad Konate aad ku dhahay maahan caadi, ninka shab asaas oo dhahay adi hadduu soo rarafa maba dheelinba ninkan uu gambi maahan saa rabtid ugu gambi Xbox dhahay hadaa rabtid. Dias iyo Gerard Pique iyo Philipp Lahm, Sergio Busquets, Xavi Alonso, Xavi Hernandez iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, Lionel Messi, Robert Lewandowski iyo sidoo kale Erling Haaland. Waxaa lagu leeyahay waa line up-ka laga sameeyey Guardiola xidigaha uu manager usoo noqday marka la fiirsho all time kuwana ugu dad yani majaladaha qaar waxbay iska samaystaan moogtahay. Majalada hadda waxay leedahay waa shaxda ugu fiican ayaga ahaan ay soo arkeen waa macnaha. Haddii la fiirsho wax laga bedeli karana kuma jirin, inkastoo Busquets iyo Xavi, Iniesta ay kasii lahayd xitaa De Bruyne waxa waaye mal asna ma la xaqiri karo, ma la xaqiri karo. Marka line upkaasaa loo soo qaata loo leeyahay. Saddexda weerarkana waa Messi, Haaland iyo sidoo kale Lewandowski. Kuwaas ka hadal ma leh. Suarez iyo Guardiola ma is arkinba, ka hadal ma raggaas. Marka Manchester United waxaa lagu leeyahay, war adiga hadda waxaa la yaabanahay si kasto macalinkan maalmahan bedelada uu sameynayo, waxyaaba isku qaldaayo tactic. Horta dadka qaar waxay leeyihiin tactic ahaan naadiga uma xuma, tactic ahaan macalinka ma xuma leeyahay, laakiin macalinka back up ma lahan, fiirsasho ma lahan, ma lahan qaab wax loo maaragtay ciyaarta markay xun tahay, okay, meeshaan ka khaldan tahay, bal see loo bedeli karaa, see liskaga warhay karaa, ma jirto. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay seasonkan Casemiro oo garoonka ku jira Manchester United waxaa laga dhaliyay shan gool. U fiirso, Casemiro oo garoonka ku jira Man United waxaa laga dhaliyay shan gool. Marka Casemiro uu Man United ka maqan yahana, Man United waxaa laga dhaliyay 15 gool. Marka waxaa isweydiin mudan.
Macalinkii maxaa laga rabaa? Wuu ujeedaa kulamada qaar, ciyaarta qaar Casemiro garoonka in lagu haayo ay tahay, degdeg uu kula cararaa. Brighton oo kale 3-0 khadka dhex Manchester iska haysatay. Brighton dagaalkeeda khadka dhex inay ka bilowday rabtay, waa la diiday, pressing lagu sameynayay, waa la booday, khadka dhexa furma, laba gool degdeg la dhaliyay. Waa arkaysaa kulanka Tottenhamna 80 fiiri, 1-0 ciyaarta iska eh. Haddii xitaa Ugarte aa keenaysid, kusoo darso qof kale, bixi Ugarte ku dar Casemiro, Ugarte, Bruno, khadka dhex waali ka dhig, jam ka dhig. Maya, Casemiro soo bax, Ugarte gal. Ciladu qabo asiga waxa waaye kulan walba saddex difaac ama ugu yaraan laba difaac waa la bixinaa, laba difaaca lagu keenaa, bedelkaas waa lagu sameynaa. Bedeladan kalena wax aan loo baahnayn, Casemiro la bixinaa ama Diallo la bixinaa bes. Fiiri saska xaalad ku xun tahay, bixi Zirkzee iska keenso, Cunha maruu wareeraa, bixi Mountiga keenso, jam ka dhig dhexdaada. Laakiin waxuu leeyahay Casemiro oo garoonkaas ku jira shan gool kaliya Man United laga dhaliyay, halka Casemiro oo garoonkaas ka maqana 15 gool laga dhaliyay. Isagaa waxaa moogtaa saxaafadan wax iskama soo qoraan. Waxa waaye niyow qaladaa galay, qaladkaaga ogaaw aa laga wadaa. Macnaha ninkii ogaa lahaa aaway? Isaga maaha be waxaas uu arkaa. Wuxuu ku leeyahay aniga falsafadeeda inaan wax ka bedela lagama yaabo, madax adeeg ma jirin adi. Marka kuley waa arki doonaa hadduu isbedel samayn doono Amorim. Walintaas updateska idinka dabageynaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.